Taagayaan. Fuck you. Far marabtiin asi familkiisa. Walaa ana cid uma aabeyeelin, fahanteen? Nolosheeda anaa ku raaxaysto, hooyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa muuqaal cajiib ah oo aniga aan la yaabay. Haddaad nagu cusub tahayna noo subscribe gareey, haddaad hor noogu jirtayna noo like gareey, noona share gareey, si ay dad fara badan oo wanaagga jecel uu muuqaalkan u gaaro. Waxaa laga yaabaa dad badan oo arrintan aan wax weyn u arkin in ay wax badan ku qaataan. Runtii gabar ayaamahanba baraha bulshada xidig ka noqotay. Maxay xidig ugu noqotay? Waxay xidig ugu noqotay xumaan waliba iyo dhibaato waliba iyo aflagaado waliba waxay ka tahay qofta ugu horeyso oo mar walba wax aflagaadaysa. Teda kale, dadka iskaabulada ah ama dadka xaasaslayaasha ah dambaajisa, 24 sac baraha bulshada soo dhigta waxyaaba dhaqan xun. Waa kuma qoftaas? Waa qofta la baxday Mrs World. Runtii magac way la baxday, laakiin magacaas micnihiisa waxaa laga yaaba iyada da inaysan fahansaneen ama culayskiisa aysan qaadi karin. Teeda labaad, maanta dad badan indhaha way ka wasakhaysay, dad badan way dambaajisay, iyadana de waa is dambaajisay. Laakiin maanta waxay maraysaa in hooyadii iyo aabbihii dhalay dhexdooda ay dab ka abuurto. Teeda labaad, aabbaheedii dhalay ee magaciisa ay xambaarsan tahay ee dhiiggiisa ay tahay in ay aflagaado qof shakhsiyadeed oo kale ay u aflagaadayso ayay maraysaa.
Qofkii weydiiy aabaha manooliya, aabahay wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, ma fahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay, aabbo ma aha, aabbo lama dhig.
Runtii waxay dhahday aabahayga aniga horta marka ugu horeyso haddii lay weydiiyo dadka waxaan ugu jawaabaa inuusan dunida saarnayn. Marka ugu horeyso aabbihii oo dunida saaran ayay xaqiraad ku samaysay. Waxay sheegtay ama ay go'aan ku gaartay in dadka marka ay weydiiyaan in aabbaheeda ay ku sheegayso in uu dhintay. Maxaa u sababa in aabbaheeda naceeb heerkaas ay u qaado? Cilladda dhabta ah ayaan dul istaagaynaa. Ciladaasoo ah, marka ugu horeyso horta waxaa u sabab ah in aabbaheeda sidaan ay u nacdo hooyadii iyada dhashay ee soo barbaarisay.
Ana cid uma aabeyeelin, fahanteen? Nolosheeda anaa ku raaxaysto, hooyo ay soo korisay. Intaan hooyadii Saare Jaamac Salaad qaari ay la soo ekeysiisay. Maanta cid aa wax ugu baahanahay ma jirto. Nolosheeda anaa xor u eh, wax walba anaa subina, anaa xore, because hooyadii anaa curad u eh. Waxaa subinaya iyo wixii kale maskaxdeeda qusaysaa.
Maxaan eedda hooyadu saarayaa? Runtii waalidka waa udubdhexaadka owlaadda, barbaaridooda iyo akhlaaqdooda. Marar badan ayaan aragnay caruur hooyadii aabbaha kala tagaan, caruurtana la raacinayo hooyada. Hooyada maxaa loo raaciyaa? Hooyada waxaa loo raaciyaa in ay tahay awoodda iyo jaceylka barbaarinta carruurta. Hooyada marka maxaa waajib ka saaran inay carruurtaas u qabato? Waxaa waajib ka saaran in carruurtaas ay dadkay ka soo jeedo, diinta ay leedahay, bulshada ay ka dhalatay, in ay ka maskaxdooda ku shubto in ay yihiin dad wanaagsan oo ay yihiin ehelkeeda iyo qaraabadeeda meesha ay ka dhalatay. Markii guud ahaan Soomaalinimo la dhaho kadibna reer bay ka dhalatay, aabba ayaa dhalay, reer bay ku magac tirsataa. Waa ina dadkaas wanaagga ay ugu gudbiso.
Far marabtiin asi familkiisa.
Laakiin hooyooyinkeena Soomaaliyeed in fiican way jiraan, laakiin inta xun maxay sameeyaan markay ninka inaagta kala tagaan ama carruurta ay dhaleen iyo aabbahooda ay kala tagaan? Maxay sameeyaan? Qodobka koowaad, waxay sameeyaan nin kale ayay guursadaan. Taas cilad ma lahan, dembina kuma lahan inay nin kale guursato, waayo waa qof bini aadan, waxay u baahan tahay lamaane intay nooshahay inay ku noolaato nolol farxad leh, diintay ogolba, diintana wuxuu kama qabta inay gabadha guursato. Cilladda jirta maxay tahay oo awlaadda iyo waalidka dhexdooda uqdad ku abuurayso? Dumarkeenan Soomaaliyeed waxay u badan yihiin ninkii iyada markay kala tagaan.
Waxay ka gudbisaa ama owlaadda ay saartaa ama sawir ay ka gudbisaa waalidka xagga hooyada, waxay ka dhigtaa dad wanaagsan ama dadka dunida ugu fiican ayay u gudbisaa carruurta. Sawir waxay u gudbinaysaa dadka iyada ay ka dhalatay inay yihiin dad fiican, laakiin dadka ninka ama aabbaha carruurta inay marna ahayn dad fiican, ay yihiin dad xuna oo duli ah ayay mar walba ka gudbisaa, say carruurta mar walba dhanka iyada xaggeeda ay u bataan, aysan dhanka aabbahooda u gudbin. Teeda labaad, cilladda labaad ee jirta waxay tahay ninka ay guursato gabadha ayay mar walba wiilasha ama gabdhaha ay wadato ay maskaxdooda ku shubaysaa in uu yahay aabbahooda saxda ah, aabbihii dhalayna uu yahay nin xun oo dayacay, ninkan haddeer qabana uu xanaaneeyey oo noloshooda ogaaday, uu ninka fiican kan haddeer qaba yahay. Waalidkii dhalay, aabbihii dhalayna ee mar walba waxay ka sheegaysaa fal xun, xumaan iyo mar walba inuu yahay nin iyada dirjili jiray oo garaaci jiray. Hadduusan garaaci jirin xitaa, haddii furiinka iyada ka dalbatay hataa waxay ku dhaadhicinaysaa in furiinka asiga uu la yimaaday asigoo iyadoo gurigeeda iska fadhida uu dhahay waan ku furayaa, weliba iyadoo jecel inuu soo furay ayay ka dhaadhicinaysaa. Laga yaaba inuu ninka yahay nin xun, balse maxay tahay waajibka saaran iyada, owlaaddaasna ka saaran inay maskaxdooda geliso oo mar walba ka dhaadhiciso? Hooyada waxaa laga doonayaa, ninkii adiga waa kala tegi kartaan, calafkiina wuu dhammaan karaa, balse waxaa waajib kuga ah mar waliba owlaadda uu dhalay in aad kaga sheekaysid wanaagga uu ninkaas kuu gali jiray, wanaagga labadiina idinka dhexayn jiray. Haba u qabanin xumaantaad kusoo kala tagteen, waayo xumaantaad kusoo kala tagteen waxaa laga yaabaa owlaaddaas in ay saameyn ku yeelato oo aabbahooda ay ku nacaan, adigana dembi ay kugu tahay in awlaad, carruur ama beybiyaal yaryar maskaxdooda aad ku shubtid aabbahooda inuu xun yahay. Haddaad ka dhaadhicisid aabbahooda inuu xun yahay, maanta gabadhan idin muuqata ficilada ay samaynayso waxa u sabab ah hooyadeed. Maxaan u dhahayaa hooyadeed? Gabadhan marka horeba ma laga soo dhisin tarbiyada diinta, waayo cilada koowaad ma taqaano meeshii cawro ka ah iyo meeshii cawro aan ka ahayn. Midda labaad, ma taqaano xishmadda iyo xaqa uu waalidka dadku ku leeyahay. Ma taqaano diinta islaamka waxa ay farayso, asturnaan ha noqoto, nidaam ha noqoto, ma taqaano. Midda labaad, aabbaheeda ayay ku socotaa fariintan. Aniga haddaan maanta aabbaheeda ahaan lahaa gabadhan, waxaan dhigan lahaa tacasiideeda, aaskeedaan dhigan lahaa, waayo qoftan iya oo nool ayay dhimatay. Maxaan ku dhahayaa iyadoo nool ayay dhimatay? Qofka aan haysanin diinta islaamka, aan dariiqa toosan ku taagnayn, diinta islaamka ayaa sheegayso, xadiisyada ayaa sheegayso, qofka toosan iyo qofka aan toosnayn waxay kala yihiin qof nool iyo qof dhintay. Marka qoftan dariiqa islaamka midna ma ka haysato. Qofku inuu salaada dukado oo keliya islaamkuma noqonayo, inkastoo salaada ay tahay tiirarka islaamka tiirka ugu adag, balse salaada naftirkeeda markii lagaa aqbalayo waxay kaa celinaysaa wax walba munkaraada. Marka qoftan munkarkii oo qof oo socda waa 24 sac ummadda hortaagan. Marka aniga waxaan leeyahay, ninka ay dhahayso aabbahayga maahan, waxaa kuu sharaf badan qoftan inaan aabbaheeda aadan noqonin, waayo iyada ayaa ah sharaf daro oo qof ah. Teeda labaad, waalidka ama naagaha nimanku ay kala tagaan owlaadda ugu sheekeyna inuu nin xun ahaana, ninka dib u guursadeenna ay ka dhigayaan nin wanaagsan, waxaa dembi kuga ah ninkaaga hore iyo owlaaddiisa inaad xumaan ka dhex abuurtid, ninkaaga dambena aad ka dhigatid malab. War ninkaaga dambe waajibaa kaa saaran inaad jeclaatid, waa waajib, laakiin ninkii hore ee owlaadda aad u dhashay iyo waalid iyo owlaaddiisa xumaan ha ka dhex abuurin. Berito waa laguu soo fariisanayaa. Waxaa aragnay oona maqalnay wiil aabbihiisa uqdadsi loogu abuurayay oo xumaantiisa loogu sheekeynayay, qaarad ka qaarad uga soo safray aabbihiis inuu dilo, xanaaqa loogu abuuray, uqdada loogu abuuray dartiisa inuu aabbihiisa u dilo ayuu qaarad ka qaarad uga soo safray. Ugu dambeynna wuxuu ogaaday wanaaggiisa iyo hooyadiis inay been sheegaysa. Laakiin taas hadda qisadan dib ayanu dhiganaynaa, anaa idin soo gudbin doona qisadaas ay u dhacday iyo wixii xaaladii isla marayba.
Balse waxaan waaninayaa naagaha ninka kala tegayaan ee nimanka kala guursanayo, sida gabadhan oo kale, uqdud nafsi ku abuurayo, ugu dambeynna waalidka inay u gafto ku kalifayo. Waxaan idin leeyahay, owlaadda iyo waalidiintooda dhexdooda xumaan ha ka sheegina. Ninka calaf ayaa idinkala dhammaaday, waad kala tegi kartaan, balse maahan dembiye uusan gelin adax inaad dusha ka saartaan si idinka wanaag xaggiina uu maro ama ninka hadda idin qabo wanaag uu yeesho. Owlaaddana mar walba waxaan ku waaninayaa in ay xogta rasmiga ogaadaan, labada qoysna isku wadaan. Hadda gabadhan waa gabar qaangaar ah, waa meeshii labada qoys ay isku xiriirin lahayd, laakiin aqliga ku jiro ayaa aqligii hooyadeeda ah. Hooyadeeda iyo ilaa hadda ka dhex hadlayso. Ani hooyadaada xumeey, hooyadaada goy kuma dhahayo, laakiin waa in waalidiinta, inkastoo hooyada ay saddex jeer xaq badan tahay, haddana waalidkaaga waxaa kaa saaran waajib. Waajibkaaga waa inaad gudataa. Aabbahaaga raaligeli, u tag, lugihiisa qabso, aabbo iska kay cafi dheh, shaydaan ayaa i qaaday dheh. Teeda kale, dadka kugu taageera in aabbahaaga jirtid ama maryahaad xiran tahay iyo dahabkaad xiran tahay ku mashquulay, waxaan ku leeyahay dan kuuma ahan, mana ka maarintid waalidkaaga. Aabbahaagoo dunida saaran oo maxaa la dhihi jiray oo adiga waajibkaa saaran yahay inaad lugihiisa dhunkato, wax aad samaysan kartid ma jirto, wax aad qabsan kartid ma jirto. Waxaan ku leeyahay waajibkaaga gudo, waalidkaagana baar u noqo. Waalidan aad ku sugan tahayna waa intaad caafimaad qabtid, waa intuu ruuxu kugu jiro. Walaal, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, waalidkaaga u noqo. Teeda kalena ummadda ka fariiso, is astur. Adigaaba noloshaada dib u dhis u baahan, tarbiya aad u baahan tahay. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabso, isa soo naq oo soo laabo, Ilaahay u soo noqo. Ilaahay waa dembi dhaaf badane, waa naxariis badane, u soo laabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofkii weydiiye aabbaha manooliya, aabbahay wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, mafahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay. Aabbo ma aha, aabba lama dhihi karo, dulina ma dhihi karo, mafahantay? Inkastoo waalid uu yahay, aabba lama dhihi karo, mafahantay? Anoo weyn wallahi, ilmihiisa meel walba Yurub ka joogaan, mafahantay? Ima yaqaanaan oy soo raadaan, Najmo see tahay, fiican waxaa ahayn lama dhihi. Ilmaha waa la hadlaa, fiican waxaa ahayn, weligii isma dhaafsan, mafahantay? Soomaaliya dhinac ula jooga hooyaday, xataa weligiisa moo dhihin gabadhiisaa la aroosaa, gabadheedaa la aroosoyaa, eedaa u tahe imo, xataa mudhin, fahantay? Xamar dhinacu uu jooga, ilmihiisna meel walbay kala haysanayaan. Aniga inaa noolahay, inaa dhintay kama warqabo, ma fahantay? Markaasi afka igula taagayaan. Fuck you, far marabtiin asi familkiisa. Walaa ana cid uma aabeeyan, fahantay? Nolosheeda anaa ku raaxaysto. Hooya isoo korsay intaan hooyaday Saare Jaamac Salaad Qaari ee lasoo ekeysiisay. Maanta cid aa wax ugu baahanaa ma jirto. Nolosheeda anaa xor u eh, wax walba anaa subin, anaa xore, because hooyadii anaa orod u eh. Waxaa subinaa iyo wixii kale maskaxdeeda qusaysa, aan fahantay? Hooyada maxaa tarta? Anaa hadaa qaawanaa, waa qaawanaa. Maxaa kaa galay? Hooyada waxaa tar makuu sheega? Hooyada waxaas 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 taraa maa ku dhahaa? No, waxaas lagama yaaba inaa ku dhaho, because iyada ogta, anna waa ogahay. Meeqaatiin? Ani keliya ahay, madii ahay ani. Waa ku xiran kulaa, laa ilaa daabka midabka ku malayaan. Waa kana, si fiican u fiirso, qanaada bud daabka gadaalaa la fiiraa. Aabo markaa aad hoosta ka marto ayaad ogaantaa qarxinaysaaba. Ana waxaa ku ducaystaa Ilaahay hooyada igama qaado. Ah, dadka kale hadday adduunka ka dhintaan, I don't care, wax ii keenaa. Hooyada Saare Jaamac Salaad Qaari miyaa tahay? Haa, hooyada Saare Jaamac Salaad Qaari. Aabo hooyada maqaamaya, mafahantay? Ah, ana hooyo la ii taro, hooyahada adduunka dhan ila madawaanaa, laakiin family qaraabada I don't care. Hadday dhintaan xataa I don't care. Meeqaa? Walaa kulle u dhadhowdahay. One love asxaabteeda, one love, one love, one love, one love. Ninkayga naag darteed ayuu i furay, ilmihiisana ayuu dayacay, laakiin ani waan yarahay. Macaanay, istaag, kor u istaag, nin iska ilow, Noloshaada raaco, ilmahaada heeso, mafahantay? Saasa kula talahaa. Caawa si ciyaaro yaa naag waa sasaalayso.